والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, mowduuca hore loo soo sheegay oo ah culimmadu miisaankay ku leeyihiin islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ayaaynu wakhtiga aynu haysanee kooban wax ka odhan doonnaa insha Allahu tacaala. Ugu horrayn waxaynu u baahan nahay shayga loo yaqaano sinaacatu alculamaa ama culimmada in lagu dadaalo oo la soo saaro. In culimo aynu soo saarno baahi baynu u qabnaa. Waxaa looga baahan yahay oo kale dadka cilmiga barashadiisa ku howlanna inaanu ku qancin qofku inuu noqdo daalib ama duwayli, arday ama arday yar, laakiin uu isu diyaariyo inuu noqdo caalim. Haweynaantaa sidaa ku jirta wax adagna ma aha oo diinta Ilaahay way barako badantay. Cilmiga maadiga ah muddo aan lagaga midho dhalin karin ayaa cilmiga diiniga lagaga midho dhalin karaa. Haddaad taariikhda u noqotaan culimmadeenniina, waxaad arkaysaa culimmada qaarkood oo da'weyn ku bilaabay cilmiga iyo barashadiisa, kadibna meel wanaagsan ka gaadhay. Mutanabbi baa waxa uu lahaa: idaa khaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bimaa duuna annujuumi, fadacmu lmowti fii amrin xaqiiri ka dacmi lmowti fii amrin cadiimi. Haddii aad doonayso inaad sharaf gaadho, aada higsanayso, ha ku qancin xidigaha wax ka sokeeya, laakiin xidigaha iyo wixii ka sarreeya inaad higsataa ku habboon. Waxa uhi geeridaba dhadhankeedu waa isla geeri uun, haddii wax yari ku dilaan iyo haddii wax weyni ku dilaan. Marka arrintaasi waynu baraarujin lahayn. Da'yarta waa inay naftooda ku abuuraan han weyn. Marka cilmiga baranaysaan da'yar baa u badantihiine, waa inaanad ka sokaynin meel sare inaad ka gaadho cilmiga. Taana salafkii iyo culimmadeennii taariikh baa looga heli karayaa. Qafaal oo ka mid ahaa a'immada Shaaficiyada iyo Ibnu Xasm raximahumullah, waxaan raggii waaweynaanta ku bilaabay cilmiga, haddana maraajicda waaweyn inoo qoray ee aada iyo aadka looga faa'iiday, muslimiinta dhexdoodana taariikh wanaagsan ku yeeshay. Taasina dabcan waxay u baahan tahay qofku markuu doonayo qof cilmiga wax ka keena oo ka biyo gaadha inuu isbeddel ku sameeyo waxyaabo dhowra. Barnaamij gaara waa inuu samaystaa, noloshiisuna waa inay ka duwanaataa ta dadka caadiga ah. Manhaj xagga nolosha waa inuu samaysto iyo dariiqo ama hab gaarahoo u fikiro, tartiib camalkiisa ah waa inuu sameeyo, xataa hurdadiisa waa inuu wax ka bedelo. Waa inuu isu diyaariyaa inuu noqdo an yu'ahira walaa yata'ahar wa yugayir walaa yatagayar bikayri, qof isagu dadka wax ka beddelaya oo aan isaga wax laga bedelaynin, isagu wax saamaynayo oonu diyaar ahayn in la saameeyo. Caalim rabbaaniya astaamihiisu waa kuwa ah. Baahidaynu markaa u qabno culimmada iyo da'yartu inay taa ku dadaalaan markaynu ka soo gudubno, waxaynu u gudbi lahayn, kama wada gaadhsiin karno inaynu ka waranno mansilada iyo darajada uu cilmigu leeyahay, fadligiisa iyo culimmadabe. Xoogaa kooban wuxuunaynu ka odhan doonaa uun culimmada iyo miisaankooda islaamku uu siiyey. Marka horeeye u horeysa waxaa loo tixgelinaya inay yihiin culimmadu warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay wey. Waad garanaysaa dadka Ilaahay Waxa u sharaf badan nebiyada mursaliinta uu soo diray. Marka cidda dhaxalkoodii haysaana dee intaasaaba kaaga filan sharaftooda, oo kaalintii ambiyada ayay ku taagan yihiin. Waxaad iyo aada u weyn weyn. Waxaa sidaa caddaynaya xadiidkii Tirmidi uu warinayay ee saxiix ahaa min xadiidi Abidarda radia allaahu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: qof man salaka dariiqan yabtaqii fiihi cilma salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara isagoo cilmi raadsanaya, Ilaahayna wuxuu u sahlaa inuu maro waddo uu jannada u maraa buu Ilaahay u sahlaya. Markaa waddooyinka jannada loo maro waxaa sabab u ah waddooyinka cilmiga loo marayo ee ama aad baranaysid ama aad bartid. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalib alcilm. Malaa'igtu iyadoo ka raaliya baalashooda waxay ku kala bixinayaan, oo sidaa ay u kala bixinayaan sidaynu halkan u fadhino oo kale, cidda cilmiga baranaysa iyo qofkii barayay labadaba. Malaa'igtu way jeclaysanaysaa, way ku soo xaadirayaan, way ka agdhow yihiin, Ilaahay baana u oggolaaday. Malaa'igtu meesha ay yimaadeenna khayr baa jooga. Wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka aqoonta diineed leh Ilaahay waxaa dembi dhaaf u weydiinaya khalqiga ku nool samooyinka iyo khalqiga dhulka ku nool iyo khalqiga biyaha ku nool intuba. Xataa bahalahan xayawaankan uu ka mid yahay nibiriga iyo kalluunka iyo waxaa faraha badanee badda ku jiraa, qofkii ummadda waxbaraya caalimka ahaa Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka aqoonta diineed lihi waxa uu ka dheeraad leeyahay qofka iska cibaadaysanaya uun, sida dayaxa iyo xidiguhu ay u kala fadli badan yihiin ama ay u kala sarreeyaan. Dee laba isu dhow maaha, xidigaha iyo dayaxu aad bay u kala fog yihiin. Waxaana la ogsoon yahay marar badan inay xidiguhu qarsoomaanba marka uu dayaxu joogo ee dayaxu si wanaagsan uu u iftiimayo. Marka xadiidkaa waxaad ka arki karaysaa qiimaha islaamku uu siiyey aqoon-yahankii diinta. Waa dadkii culimmada ahaa ee cilmigoodii ka run sheegay ee ku camal falayay. Waana xigmadda Ilaahay uu addoommaha ku ammaanay, isla markaana deeq weyn inay heleen uu sheegay markuu Ilaahay yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Waxaynu intaa uga gudbi lahayn culimmadu ama qofka cilmiga leh iyo qofka cibaadaysanaya way kala fadli badan yihiin, iyadoo cilmigiina uu cibaadooyinka ka mid yahay, oo qofku had iyo jeer marka uu cilmiga baranayo cibaadooyinka u qiimo badan buu ku dhex jiraa. Marka haddaba qofka aan isagu cilmi baraynin dadka ama baranaynin laakiin iska cibaadaysanaya uun, qofkaa iyo qofka caalimka ah farqi baa u dhexeeya ama waa kala duwan yihiin. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka kale Tirmidi warinaya fii kitaab alcilmi ee isaguna saxiixa ah. Abi Umaamata Albaahili baa warinaya radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo sheegay laba nin baa loo sheegay oo midna uu yahay caabid, mid cibaadaysanaya, waalaakharu caalim, ka kalena waa mid ummadda waxbaraya oo aqoon leh. Labadiibuu faallo ka bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dadka wax ugu iftiiminayo. Kadibna waxau ihi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Qofka cilmiga leh dabcan cilmigiisii ku camal falaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, cilmigiisii ka run sheegaya, ammaanadaa ummadda gaadhsiinaya, waxa uga fadli badan yahay qofka iska cibaadaysanaya sida anigu aan uga fadli badanahay ka idinka idinku hooseeya. Ma odhanin asxaabtiinnan mid ka mid a ama ma odhanin kuwiinna waaweyn, iyadoo la ogsoon yahay xataa asxaabta kuwa u fadli badanba iyo farqiga rasuulka u dhexeeya inuu weyn yahay.
Haddana muslimiinta ka u hooseeya sidaan uga fadli badanahay ayuu qofka caalimkiina ka cibaadaysanaya uga fadli badan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey nebigu: ina Allaha wa malaa'ikatah wa ahla asamaawaati waalardiin xata anamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, khalqiga ku nool iyo khalqiga samooyinka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool, xataa baasha yare qudhaanjada ah ee godkeeda iskaga jirta, xataa bahalkaa ku jira faraha badan ee kalluunka iyo nibirigaa ku jira badda, waxay ku salliyayaan calaa mucallimi annaasi alkhayr, qofka dadka khayrka baraya. Salliga Ilaahay iyo ka malaa'igta iyo ka makhluuq oo dhan waxaad ku heli karaysaa inaad dadka baraysa khayrka. Khayr ka weyn diinta Ilaahayna ma jiro. Idan markaa dadka khayrka baraya waxaa kow ka ah qofka aqoonta diineed leh ee ummadda cilmi sugan oo saxiixa u sheegaya. Marka kol haddaad u taagan tahayba kaalinta ah inaad dadka wanaag u sheegto, salligaa khaaliq iyo makhluuqaba salligood helaysa. Salligiina waa kala duwan yahay. Salliga Ilaahay waa naxariis, salliga malaa'igtuna waa istikfaar, salliga makhluuqa kalena waa ducaa. Cid walba suuqa aad ku leedahay waa xaamiyo, waa mid sarreeya, aad iyo aad u qiimo badan, wax lagu farxo weeye. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa siduu nebigu u kala saaray calayhi salaatu wasalaam dadkii Ilaahay ugu cibaadaysanayey, qofna cilmiga ku cibaadaysanayey, qofna cibaadada kale ee cilmi aanu dadka baraynin ama ku dhex jirin ee aanu baranayn. Wax lala yaabo maaha arrintani, waayo waxa Qur-aanku uu tilmaamay dad cibaadaysanayaba haddana gaalo ah. Wuxuu ka warramay Rabbi nimankii Quraysh la odhan jiray gaalada ahaa, jahliga hayay iyo cilmi darradoodu waxay keentay intay sanam caabudaan inay yidhaahdaan: Ilaahayna waanu caabudaynaa, sanamkanna waanu caabudaynaayo Ilaahay baanu usii maraynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaanu sanamkaa u caabudaynaa Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Waa jahli iyo cilmi la'aan. Waxaa kaloo dhacaysa qofku inuu Ilaahay ku caabudo malama leh, markaanu aqoon sugan lahayn haddana uu iska cibaadaysanayo, wuxuu ku soconayaa waxaas waa mala unbuu ku soconayaa inuu wax maleeyo. Cidda malaha ku soconaysana Allah waxa uu tilmaamay inaanu ku macaashaynin waxa uu wado. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Dad Ilaahay caabudaya ama wax qabanaya ama camal samaynayay ayuu Ilaahay yidhi waxbaa malamalayseena, cilmi iyo xaqiiqa maydaan haynin, kaasina wuu idin halaagay waana ku khasaarteen. Waxay ka digi jireen dadkeennii wanaagsanaa iyo salafuna saalix qofku inuu iska cibaadaysto cilmi la'aan. Markaa muhiimadda ay cilmiga siin jireen mid wax aada u weyn bay ahayd. Sidaa daraaddeed baa dardaaranno badanoo uu bixin jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa ka mid ahaa: cilmiga guryaha ka soo saara, cilmigan guryaha ku jira ka soo saara, oo waxaa keentaan xalqadaha masaajidka iyo shaarica iyo fagaaraha keena iyo meelaha bilaashkii lagu baranayo. Ilaan iminka waad aragto cilmigii jaamacadaha lagu xidhay iyo madarisadooyin iyo macaahid. Markaa qofkii lacag haystuunbaa geli karaya, qofka aan waxba haysanin isagu ma faa'iidaysan karayo. Tuu diidanaa Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah, alimaam alcaadil, taa weeye. Mar kale reer Madiine u qoray waraaq, markaasaa wuxuu leeyahy: innahu man tacabada bigayri cilmin kaana maa yufsidu akthara mima yuslix. Madaxdiinnu dadka u sheega reer Madiine, waxaa u sheegtaan qofka Ilaahay caabudaya cilmi la'aan, caabudkii baynu daba soconnaa aan cilmiga lahayn sidee looga fadli batay baynu daba soconnaa. Qof iska cibaadaysanaya uun oo aan cilmi lahayn sidee looga fadli batay? Dee adiladii weeye kuwan iyo aqwaashii culimada. Marka wuxuu ihi qofka iska cibaadaysta cilmi la'aan waxa dhacaysa waxa uu fasahaadinayaa inuu ka badan yahay waxa uu wanaajinayo, wuxuu kharibayaabaa badanaya. Wax lala yaabana maaha. Asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ninbaa cibaadaystay, rasuulka agtiisu ku cibaadaystay, cilmigiisu se wuu yaraa oo salaadaaba ka jabayso ka xumaanaysa. Intuu tukaday buu nebiga u yimid ou salaamay.
Markaasuu rasuulkuna ka qaada, wuxuu uhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Oro dib u noqo, tuko, mabaa tukanini. Mar labaad buu ku celiyo, mar saddexaad buu ku celiyey. Cilmigii markuu siiyey bay cibaadadii ka ansaxday. Markii dambe uu isdhiiba, wuxuu yihi: "Rasuul Allah, intaa waxaan hayn ma haye, bal waxii sheeg." Nebigu markaa wuxuu baray salaada meeluhu ka kharibaya si uu u saxo. Idan markaa cilmigii cibaadada uu ku saxayay markuu sheegay bay salaadiisii ansaxday. Marka maqaaladan uu Cumar ibnu Cabdilcasiis leeyahay qofku wuxuu kharibayaa badanaya, wax lala yaabo maaha, wax jiro runa weeye. Sida aynu tusaalaba ku bixinnay, sida aynu arkayno dad wanaagsan oo aada u dadaalaya oo odayaasha iyo waayeelka iyo aqoon-yahankaba ah oo haddana salaadoodu qaldantahay, qalloocanta. Halkaasaad arkaysaa dhallinyaro badanoo waxa iskaba bartay oo qofkii wuxuu isu haystaa aqoon-yahan, laakiin shaadhkiiyo surwaalku isku yara giijiyayoo markuu sujuudo ama rukuuco cawradiisaa muuqanaysa. Cawrada raggu inteebay ahayd? Waxay ahayd xundhurta iyo jilibka. Laakiin isagu siduu dharka isugu dhajinayay, shaadhkana isaga gaabinayay, surwaalkii iyo shaadhka xagga dambe ka kala kacaya, halkaa iska galaan. Markaa kolkuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay, cawradii in ka midabaa bannaanaanaysa oo dabada xaggeeda sare ah. Kadibna salaadiisii way buraysa. Waanu dadaalo qofkii, masaajid buu yimid oo uu dahaaro qaato oo waqti buu bixiyey. Marka xaragadiibaa waxay la gashay inay salaaddii ka jebiso. Miyaanay nasiib darro ahayn in lagu baraarugo wey arrintaas? Waxaa kalooynu sii raacin lahayn intaa oo qodobka afraada oo sheegaya miisaanku islaamku iyo mansilada uu siiye culimada aqoon-yahanka diinta: alculamaau fowqa almujaahidiina waashuhadaa. Culimmadu way ka sarreeyaan dadka dagaalka gaalada ku jira iyo kuwa ku shahiidayaba ee naftoodaba bixinaya. Sidaa daraaddeed baa Cabdilaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, oo ka mid ahaa culimmadii asxaabta ee aadka u cilmiga badnaa, waxa uu lahaa: "Waladii biyadi layawadanna rijaalun qutiluu fii sabiili illaahi shuhadaa an yabcahahum allaahu culamaa limaa yarawna min karaamatihi." Intuu dhaartay baa wuxuu leeyahay, way jeclaan doonaan maalinta qiyaamaha rag badan oo shuhado dagaalka gaalada ku shahiiday inay culimo noqon lahaayeen markay arkaan sida Ilaahay culimada uu karaameeyey. Xasanulbasr raximahullah, isaguna ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee taabiciinta ee dhadhanka cilmiga sida fiican u helay, isaguna wuxuu lahaa: "Yuusanu madaadu alculamaa bidimaa'i shuhadaa fayarjaxu midaadu alculamaa." Aakhire waxaa la isu miisaamayaa dhiiggii shahiidka iyo khadkii culimmada, oo waxa raajix noqonaya khadkii culimmadu ay cilmiga ku qorayeen. Wax lala yaabana maahee, Qur'aankaba Ilaahay waxa uu ku xusay fii suurati Tawba dagaalka gaalada marka loo baxayo dadku inaanay u wada bixin cadowgaa la dagaalankiisa, laakiin ay qaybi soo hadho cilmiga ay barato si loogu diyaargaroobo in lala dagaalamo cadowgii kale jahliga. Ilaa cadowgu waa laba nooc. Midi waa inagu ag dhow yahayoo dadka inta badan buu hayaa, waa cadowga jahliga laydhaah, aqoon darrada. Midna waxa weeye cadowgaa shaydaanka iyo gaalka, oo intooda badani waxay soo isticmaalaan un qof jaahil ah ayay shaydaanka iyo gaalku soo isticmaalaan. Marka Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun." Ma habboona dagaalka gaalada inay u wada baxaan mu'miniintu, ee waa inay jiraan qolo soo hadha oo deegaanka iyo guryaha iyo dadka ku soo hadha oo cilmiga baranayo, dadkana u diyaarinaya inay baraan, si mujaahidiintii baxay markay soo noqdaan aqoontii ay u gaadhsiiyaan, lacallahum yaxdaruun, si ay iyaguna u feejignaadaanoo wixii qalloocan la isaga ilaaliyo. Marka waxaad arkaysaa aqdasu saaxa, goobihii ugu qiimaha badnaayoo dagaalka cadowga iyadoo loo baxayo, mar haddii la yidhi dad cilmiga bartaa ha soo hadhaan, arrintu arrin sahlan inaan ahayn baad halkaa ka arkaysa. Waxaa kaloo inoo sii muujinaya arrintaas oo aan loola yaabaynin qofkii shahiidka ama mujaahidkii inuu ka fadli badan yahay caalimku. Dee haddii uu qofka mujaahidka ama dagaalamaya Aqoon diineed aanu lahayn, qallooc baa geli kara, jihaadkiisiiba khariba. Haddii aqoon saxan oo cilmi ku salaysan aanay jirin, qofkii isagoo naftiisii quudhay, wakhtigiisii quudhay, maalkiisii quudhay buu tacab khasaar ku dhici karaa, bal dembaabi karaa, mujrim dembiilaan noqon karaa, isagoo aan waxba la soo kala hadhin mar haddaan aqooni jirin. Tusaale wanaagsan waxay noogu filan nimankii la odhan jiray khawaarijta ee aadka u dadaalka badnaa, cibaadada badnaa, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo hortaagan bay mucaarado muujiyeen. Qallooca diinta ay sida qalloocan u gashay daraaddeed, mid iyaga ka midii markii uu dhaliilay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dee Cumar baa yidhi: "Kan igu sii daa aan dilay." Rasuulku markaa wuxuu yidhi: "Dachu, fa ina lahu asxaaban yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim," ilaa aakhir alxadiid, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Iska daa buuhi, qaar kalaa soo socdee oo kan kooxdiisa ah khaarijiga oo iyaguna khawaarijoo iman doona, oo soomkoodu badan yahay, oo salaadoodu ay badan tahay, oo qur-aanka ay akhriyayaan uu badan yahay, oo idinku markaa aragtaan siday u cibaadaysanayaan cibaadadiinuba idinla yaraan doonta. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya." Diintana way ka dhex mudhayaan oo way ka dhex siibanayaan sida leebkaasi meesha lagu galay ama xabaddaa gumaca ahi meesha lagu riday xagga kale ay uga baxdo. Dad diintii ku degaya oo biyo dhigaya maahee, dhanka kale ay uga boodayaan. Taasna markaa waxaa keenay aqoon darrada iyo jahliga, diintii aanay si fiican u garanaynin ayaa dadaalkoodii tacab khasaar ku keenay. Bal nimankii la dagaalamay Caliy bnu Abi Daalib iyo asxaabta waxay ahaayeen colkii ciidankii Cali la socday, Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu la socday, kuwii ugu cibaadada badnaa ee dagaalka gaalada ugu adkaa ee xulka ahaa bay ahaayeen. Haddana waa taa xagga kale u cireen. Mid iyaga ka mid oo zucamadooda ka mid ahaa, madaxdooda, Cabduraxmaan ibnu Muljim la odhan jiray, waa ninkii dilay buu ahaa, gacan saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisii, ina adeerkiisii, gacantiisa uu ku barbaariyey Cali ibnu Abi Daalib, seediga u ahaa, khulafada mid ka mid ahaa, intaasoo jeer nebigu jannada ugu bushaareeyey. Sidoo kale uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu yahay asxaabta nin Ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulku ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel. Ninkii intaasoo dhan uu nebigu fadligiisa xusay calayhi salaatu wasalaam ayay isku dayeen inay dilkiisa Ilaahay ugu dhowaadaan, oo halkaasay shahaado iyo ay ka baadi dooneen qurba inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Arrintaana kamay tanaasulina. Mid la odhan jiray Camru bnu Qaxtaan oo ka mida shucaradoodii muta'akhiriinta ahaa ama gabayaagoodii dambe ayaa ku sii hambaliyeynayey ninkaa Ibnu Muljim la odhan jiray Cali ibn Abi Daalib dilay. Ayuu gabay ka tiriyey isagoo dilkiisa ku hambalyeynaya. Markaasaa wuxuu lahaa: "Darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, innii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana." Darbadaa uu liqsiiyey buu ihi ninkaa saaxiibka ee Cabdiraxmaan ibnu Muljim la odhan jiray Cali uu ku dhuftay, wuxuu ugu dhuftay Ilaaha carshiga weyn leh ayuu raalli noqosho ka doonayay. Ninka Cali dilay saaxiibkay buu leeyahay, Ilaahay buu raalli noqosho ka doonayay. Aniguna marmarka aan yaro xusuusta ninkaa Cali dilay, waxaan u malaynayaa buuhi inuu yahay awfa albariyati cinda Allaahi miisaan, ninka wixii loo diray si fiican u fuliyee Ilaahay agtiisa miisaan weyn ka taagan. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba oo lala yaabo runtii. Marka taasina wuxuuna inoo caddaynaysaa haddii qofka aqoontii uu waayo camalkii uu qabanayay iyo xataa jihaadkii uu waday, in dadaalkiisu uu dhalayo inuu ku dhaco khasaaraha weyn. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Dadka camal samaynaya iyagoo u haysta inay weliba wax wanaajinayaan, haddana khasaare ku jira, ayaa Ilaahay waxa uu caddaynayaa guuldarrada ay leeyihiin.
Qofkii waxbuu qabanayaa, waa caamilatu naasiba, wuu dadaalaya, laakiin cilmi la'aan daraaddeed tacab khasaar baa ku dhacay. Idan markaa taasi wuxuuna jawaab u tahay sideebaa qofka naftiisii bixiyey ee maalkiisii bixiyey qofka cilmiga faafinaya uga fadli badan karaa. Qodobka lixaad aynu xusi lahayn waxa weeye, kol hadduu sidaa islaamku u weyneeyey aqoon-yahankii xagga diinta, in la weyneeyo tacdiimu alculamaa waalcilm, cilmigii culimmadaba in la weyneeyo. A'immaduna taa in fara badan ayaa ay ka hadleen. Abu Nucaym sida uu Xilyatulawliyaa ku xusayo, Caliy bnu Abi Aalib baa wuxuu yidhi, aan idhaahda Kacbu bnu Axbaar baa waxau yidhi: aalibulcilm kalgaadi araa'ixi fii sabiili illaahi tacaala. Qofka cilmiga baranayaa waxa uu ka dhigan yahay qofka jihaadka u kallahaya ee u caraabaya, kaasoo kale uu ka dhigan yahay. Abudardaa isaguna wuxuu lahaa, Allaha ka raali noqda, sida Miftaaxu Daari Sacaada Ibnu Qayim uu ku xusayo: man ra'a alqudwa waalrawaaxa ila alcilmi laysa bijihaad faqad naqasa fii caqlihi wa ra'yi. Qofka cilmiga loo kallahayo ama loo caraabayo, loo soconayo, u arka inaanu jihaad ahayn, kaa caqligiisa iyo ra'yigiisuba wuu yaryahay buu. Marka jihaadka waxyaabaha ugu qiimo badan buu ka mid yahay cilmiga la baranayo ee la barayo dadka. Marka dadka mujaahidiintay ka mid yihiin culimmada iyo aqoon-yahanka diinta baranaya labaduba. Waxa isaguna lahaa Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullah, oo taabiciinta ka mid ah: man dalaba alcilma faqad baayaca Allaha tacaala. Qofka cilmiga baranaya ama dadkaba baraya, ilaa qofkii cilmiga baraya isagiina uu baranaya. Markuu qofku dadka cilmiga barayo, inta uu baranayaabaa ka badanba dadka intuu barayo. Isagiiba baxi buu ku jiraa, baadhitaan, waxbuu xafidayaa, waxbuu akhriyayaa. Awalu mustafiid almucallim, qofka ugu horeeya wax faa'iidaysanaya waa qofka dadka wax baraya. Marka qofkaas Ilaahay buu bayca iyo heshiis la galayoo, heshiiskaasina waxa weeye kuu Ilaahay kaga qaaday culimmada kitaabkiisa, rasuulkuna ka qaaday sala allahu calayhi wasalam, inay dadka diinta gaadhsiiyaan. Saa daraaddeed baycadii buu oofinaya. Allana wuxuu xusay dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan iyo gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanka ah inuu kor u qaadayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyin baan kor ugu qaadayaa, dadka ka sarraysiinayaa buu Ilahay, dadka ashahaadanaya iimaanka leh iyo weliba kuwooda aqoonta leh. Asxaabtu, Allaha ka raali noqdo, dabcan tusaale wanaagsan bay noo yihiin oo wixii khayr laba tusaale inoogu yihiin. Markaa waxyaabaha caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah asxaabta culimmada ah ee ugu cilmi badan aad bay u qadarin jireen. Taasina waxay mudan tahay inaynu innaguna ku dayanno. Asxaabta xalaasha iyo xaaraamta yaqaanee nebigu caddeeyey waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, oo xadiidkii saxiixa Tirmidu warinayay nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal. Asxaabta ka ugu cilmi badan xalaashiiyo xaraamta ee fiqiga iyo axkaamta u yaqaana waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal si gaaray u weynayn jireen saxaabadu. Markuu ka soo horbaxo mid iyaga ka mid ah, indhaha may siin jirine hoos bay uga foorarsan jireen, maadaamuu yahay caalimay qadarinayaan, isagoo weliba da'diisu aanay weynayn ee asxaabta da'yarta ah uu ku jiro. May u eegi jirin qofkani qoladeebuu yahay, midabkeebuu leeyahay, gobolkeebuu ka soo jeedaa, abtirsiimadiisu waa maxay, laakiin aqoontiisaa loo eegi jiray asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Sidaa daraaddeed waxaa arrintan sii caddaynaya taabiciga qiimaha badnaa ee la odhan jiray Muslim Alkhawlaani raximahullah, ayaa wuxuu inoo sawirayaa, muuqaal ka bixinayaa bal saxaabadu culimmadooda siday u weynayn jireen, ay uga faa'iidaysan jireen. Waxa uu xusay, waxaan soo maray buuhi 30 asxaabi oo asxaabtii nebiga ka mid ah oo fadhiya masjidka Dimashiq. Xalqad weyn bay fadhiyaan. Waxaa dhex fadhiya nin dhallinyaro ah oon da'diisu weynayn.
Isla markaana indhawaaweyn, loola caddayn badan. Waxaan arkayaa iyada oo asxaabtu kolba midi dhaqaaqayo, kolka xoogaa la joogana kolba qaar baa ku soo noqonaya, cilmigay ka qaadanayaan, waxbay isweydiinayaan, wixii ay isku qabtaan ayaa haddana lagula noqonaya, isaguna halkaasuu fadhiyaa. Aad baan ula yaabay buuhi asxaabtii Nebi Maxamed ninkanay ku urureene da'da yara cajiibka ahay muxuu ahaa? Markaa nin ila joogay baan weydiiyo, wa qultu lijaliisin lii man haada, nin ila fadhiya baan ku uhi war ninkaasi muxuu ahaa? 30 asxaabiyoo garhmadoobe iyo nin ciraliba ay ku urureen oo wax laga faa'iidaysanaya. Waxa uhi haada Mucaad ibnu Jabal, asxaabigii magacaa la odhan jiray wey, isagoo sidaa aynu soo sheegnay da'diisuba ay yaraydoo dhowr iyo 30 jir ku dhintay. Waxaad iyo aada u qiimo badan weeye. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim siday ugu han weynaayeen kuwooda cilmiga badan, ay u qadarinayeen, ay uga faa'iidaysanayeen, fadligiisana ugu aqoonsanaayeen. Waana midhay habboonta inaynu ku dayanno. Arrinta toddobaad waxa weeye taqdiimu alculamaa'i calaa khayrihim. Culimmada iyo dadka kale iskuma jiraana, way kala horeeyaan, oo Ilaahay baan simin dadka ashahaadanaya iimaanka leh, aqoon-yahanku inuu ka sii sarreeyo Ilaahay baaba caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qofku cidduu ka soo jeedaaba cidday doonaysa ha ahaato, xataa dadkii aan kursiga iyo madaxtinimada loo dhiibi jirinba ha ahaadee, hadduu caalim noqdo wasnigiisi iyo miisaankiisi iyo mansiladiisuu leeyahay, oo qof mudan weeye oo aan la odhanaynin dadaan talin jirin buu ka soo jeedaa, lama odhanayo. Imaamu Muslim saxiixiisa waxa uu ku soo warinayaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu la kulmay wakiilkiisii ama barasaabkiisii Maka iyo dhulkaa u qaabilsanaa oo la odhan jiray Naafic ibnu Cabdilxaarith. Meesha Cusfaan la yidhahduu kula kulmay. Waxa uu ku yidhi meeshii la odhan jiray Ahlulwaadi yaad madax uga dhigtay? Waxaan madax uga dhigay buu idhi ninka la ydhaa Ibnu Abza. Oo Ibnu Abzahaasi muxuu ahaa buu yidhi? Mawlan min mawaaliina, waxa weeyaan buu yidhi raggii aanu xorayna mid ka mid ah, oo dadkii halkaa joogay ma nin la xoreeyey baad madax uga dhigtay buui? Ilaan dadku had iyo jeer way iska hadal badan yihiinoo waxay odhanayaan war cid kale oon ninkan ahayn miyaa la waayey, inta ninkan la xoreeyey annagana lagula warwareegaya madaxna looga dhigayo. Taasuu Cumar diidan yahay. Cumar ninkii wuxuu garanayaa luqadda lagu qancinayo oo ah tii qiimaha badnayd. Wuu jawaabay, wuxuu uhi innahu qaari'un likitaabi illaahi tacaala wa innahu caalimun bilfaraa'id. Ilaahay kitaabkiisana wuu yaqaana dabcan iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa. Cilmiga qiimaha badana dhaxalka ee qaadiga iyo qofka madaxdaa looga baahan yahayna wuu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed buu noqday qof mudan, mansiladaa iyo darajadaana anaa u gartay. Cumar markaa wuu saxeexayoo waxa uu idhi isagoo arrintii ku qancay innahu qaari, wuxuu yidhi ama ina nabiyakum qaala sala allahu calayhi wasalam ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Haa, sax weeye, nebigaa inoo sheegay kitaabkan qur-aanka ah inuu Ilaahay dad kor ugu qaadayo, waana cidda kor u qaaday, qadarisay, qiimaysay, ku dhaqanta. Dadka qaarkoodna hoos buu ugu dhigayaa kitaabka sababtiisa, waa dadka kitaabka saluuga ee cisayn waaya ee ku dhaqmi waaya. Marka ninkaasi kol hadduu kitaabkii Ilaahay kor u qaado ehel u noqday, Ilaahay baa kor u qaaday. Waa sax weeyaan. Ninkaa wuu ansixiyey Cumar ibnu Khadaab, haba ahaada nin la xoreeye, wuxuu ansixiyey madaxtinimadaa madaxda laga dhigay buu ansixiyey. Asxaabtu sidoo kale saasay u qadarin jireen mar walba dhexdooda, culimadooda laftigoodu waxaan kuwa isqadariya. Maalin maalmaha ka mida wuxuu doonay asxaabigii Zayd ibnu Thaabit la odhan jiray, isaguna fiqigii axkaamta aada u yaqaanay, inuu gaadiidkiisa fuulaabuu doonay. Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa ku dhegay koorihii uu fuuli lahaa si aanu la dhaqdhaqaaqinoo wuu u khidmaynayaa, u adeegaya. Markaasuu yihi ma saasaad yeeshay, maxaad saa u yeeshay? Haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina wa kubaraa'ina. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy sidaasaa nala faray inaannu ugu samafallo oo aanu ugu adeegno aqoon-yahanka yaga diinta iyo kuwa yaga noogu mudan.
Sayd ibnu Thaabitna Ibnu Cabbaas buu gacanta ka dhunkado, waxau ihi: haakadaa umirnaa an nafcala biahli beyti nabiyina sala allahu calayh wasalam. Annagana sidaasaa nala faray inaanu u weynayno gacalkii iyo xigtadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gacantuu ka dhunkaday markaa. Marka kanina kan wuu sharfayaa, kanina wuu sharfayaa, ila labaduba waa aqoon-yahankii diinta. Marka waxay taasina daliil u tahay culimada cidda cisaynaysa, qadarinaysa ee derajadooda muujinaysa waxaa ka mid a iyaga laftooda inay issharfaan, ay isciseeyaan. Waxaa la weydiiyey Cabdilaahi Mubaarak: man innaasu, dadka yaa u mudan? Waxau ihi: alculamaa, culimadaa u mudan. Waxaa la faman ilmuluuk, madaxduna waa iyo? Azuhaad, waa dadka adduunyada ku dhex saahiday ee aan adduunyada u waalanayn, ka daba dhicin. Marka jawaabtaa wuxuu u bixinayaa, wuxuu saxayaa mafhuumkan qaladkee dadku ay qofka kursiga fuula uun ay moodayaan inuu mudan yahay. Ayaa wuxuu tilmaamayaa diinta Ilaahay iyo daacada Ilaahay dadka ku fiicanin inay u darajo sarreeyaan dadka. Sidaasay wax u qiimayn jireen asxaabtu, Allah ka raali noqdo. Cubaadatu bnu Saamit waxa uu nabiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam xadiid caddaynaya arrintan aynu ka warramayno, ama cidda mudan ee la maamuusayo inay ku jiraan aqoon-yahanka diinta. Aqoon-yahan hadda waxaa loo yaqaanaa cilmiga maadigaa ee wax lagu cuncuno adduunyada qofka yaqaanunbaa loo yaqaanaa, laakiin berigaa hore aqoon-yahan waxaa loo yaqaanay dadka ululcilmiga ee cilmiga samaawigaa yaqaana. Dee ilaa aragtidiibaa isbeddeshayoo dadkiibaa adduunyadii ku weynaatay, markaasaa eray bixintiina la qalloociyey. Xadiidkan Axmed baa wariye, waana saxiix sida tarqiibka iyo meelo kaleba ku sugan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min ummatii man lam yujilla kabiirana walam yarxam wayarxam sagiirana wayacrif caalimana, ay yacrif licaalimina xaqa. Annaga naga mid maaha, ummaddayada ka mid maaha qofkaan waayeelka weynaynin, odayaasha iyo dadka cirowga ah, hooyo iyo aabbaba, odayaasha iyo islaamaha qofkaan weynaynin, isla markaana aanu naxariisanin ka yar ee da'da yaroo. Dadka waaweynna waxaa la doonayaa carruurta yaryar inay u naxariistaan, ay dhowraan, ay soo dhoweeyaan, si jacaylka iyo maxaba ay u yeeshaan, ay dadka waaweyn u jeclaadaan. Qofka caalimka aana xaqiisa aan garanin buu yidhi, annaga naga mid maaha. Qofka markaa caalimka ah xaqiisu dee waa wixii uu diintu ay xaq siisa wey, inaan xadgudubna lagu samayn, lana xaqirin oon hoos loo dhigin. Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoo caddaynayaa aqoon-yahanka diinta in iyaguna ay mudan yihiin oo la qadarinayo. Xataa qofka faadilka ahi ka mafduulka ah masalada uu uga cilmi badan yahay waa inuu ku qadariyaa. Qofkii fadliga badnaa hadduu la kulmo miduu ka fadli badan yahay laakiin aqoon dheer, wuu ku qadarinayaa. Qisadii Khadir iyo Nebi Muuse oo Suuratulkahfi Ilaahay uu kaga warramay, waxyaabaha ay caddaynayso cilmiga iyo ahlulcilmiga qiimahoodaa ka mid ah. Dhowr meelood baa ereygaa cilmi iyo culimmadu kusoo noqnoqonaya iyo culimmadu fadliga ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Ma ku raacaa buu leeyahy Khadirow, ma ku raacaa si aad cilmiga Ilaahay uu ku baray anigana wax iiga barto? Codsiga wuxuu u soo gudbinayaa si edeb leh oo deganaansho uu ku jiro oo qadarin iyo xaqdhowr uu ku jiro. Labadooda marka la eego, dee Nebi Muuse calayhi salaam waa rususha shanta u fadliga badan ee ululcasmiga la ydhaah ee Ilaahay uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Khadirna waxaa la isku khilaafsan yahay ma nebi baa mise waa addoon wanaagsan oo saalixa. Inkastoo jumhuurtu ay u badan yihin waa nebi, haddana maanta waxaad arkaysaa aqoonta uu dheeraadka u leeyahay xaaladdaa iyadaa Khadir wuu ku qadarinayaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxyaabuu Qur-aanku ina barayo aynu ka faaidaysanayna wey. Dadkii soo gaadhay asxaabta ama taabiciinta culimmadoodii iyaguna aad bay u qadarin jireen culimmadooda. Taabicigii weynaa la odhan jiray Moxamed ibnu Shihaab azuhri oo lagu tilmaamay inuu yahay min aclami taabiciin, waxa uu ihi: kuntu aatii baaba Curwat bnu Zubayr wa huwa fa abiit faajlis.
Walow shi'tu an adkhula la dakhaltu walaakin ijlaalan lahu. Curwatu bnu Zubayr oo isaga laftiisu taabici ahaa ayaan gurigiisa imaadaa, kolkaasaan muddo dheer ku hor sugaa aqalka ilaa intuu hurdadiisa dhammaysanayo iyo raaxadiisa aqalka hortiisaan fadhiyaya, dabayshaa iyo qoraxdaa iyo duruuftaasuu xamilaya. Wuxuu sugayaa inta uu ikhtiyaarkiisa ku soo baxayo si uu masalo diiniya uga faa'iidaysto. Marka wuxuu leeyahay haddaan doonayo horay baan uga geli lahaa aqalka, imanu celiyeen, laakiin ijlaalan lahu, anigoo weynaynaya ayaan sidaa u yeelayay buu lahaa. Taasina waxay tilmaamaysaa runtii waa midh aad iyo aad u mudan oo waxyaabaha ay ku macaasheena cilmigooda uu barakada ku yeeshay bay ahayd. Imaamu Albukhaari raximahullah isagoo 16 jira ayaa culimada aclaamta ah ee ajillada ah ee waaweyn ay u soo ururi jireen oo aqoontooda ay ka faa'iidaysan jireen. Wa huwa fi 16 min cumri, isagoo 16 jira aqoonta uu xambaarsan yahay daraaddeed ayaa lagu weynayn jiray oo lagu qadarinaya oo laga faa'iidaysanayay. Imaamu Shaafici baa wuxuu lahaa raximahullah isagoo taa ka hadlaya inaan loo eegaynin qofka yaraantiisa laakiin aqoontiisa loo eegayo. Wa anna sagiira alqawmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Qofka da'da yar kol hadduu xalqadda qabanayo oo cilmigiisa loo baahanyayo lagu soo ururayo, isagaa dadka u waaweyn buu lahaa. Intii aan duulimaadkan maskaxdu imanin, een dadka muslimka maskaxda gaaladu ka qabsanin, madaxduna way weynayn jireen culimada oo way qadarin jireen oo waxay u arkayeenba inay ka miisaan sarreeyaan. Madaxdii soo maray muslimka waxaa ka mid ahaa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik. Xajka ayuu yimi wakhti wakhtiyada ka mid ah, isaga iyo labadiisii inan baa xajka yimi oo ka mid ahaa dadkii xajka yimi, oo isagii baa hogaaminaya ummaddii madaxu ah. Reer Bani Umayana wakhtigooda go'aan waxay ku qaateen marka xajka iyo axkaamtiisa iyo arrimihiisa laga hadlayo in wax laga weydiiyo taabicigii qiimaha badnaa la odhan jiray Cadaa ibnu Abi Rabaax ee caalimka Maka ahaa. Waayo 20 sannadood ayuu masaajidka u soo jiifsanayay aqoonta diinta siduu wax u baran lahaa ama dadka wax u bari lahaa. In ka badan 200 asxaabina waa la kulmay. Cadaa ibnu Abi Rabaax sida la ogsoon yahay wuxuu ahaa dee Maka ayuu ku barbaaray, dadkii muslimiinta ah ee la xoreeyeyna wuu ka mid ahaa. Weliba ruux dumara isaga xoraysay. Ninbaa wuxuu yidhi ragga hala laayee, aniga waxaba ii dheer buu yidhi aabbahayba islaani dishay, sho waa la dagaalamayoo markaasaa aabbihiina ku dhintay, war aniga taasaaba iisii dheer buuhi. Markaa dadku markay doonayaan inay wax sheegsheegaan waxyaabaha ay ku marmarsoodaan, wax hebel waa la xoreeyey, weliba gabadh baa xoraysa. Waxyaabaha cajaa'ibka ah, midabkiisuna midab dee madow buu ahaa, ila Ilaahay baa dadka kala duwe, inaba waa madownahay. Labadiisa indhood mid baa xoogaa cawarnaan iyo wax ku yara yaaleen, markii dambena waabuu indhabeelay, waanu yaro dhitin jiray oo adinna waxbuu ka yaro qabay, sankiisuna wuu yaro gaabnaa. Intaa marka la isu geeyo dee dad badan baa hoos u eegaya, soo maaha? Intaa kolka la isu geeyo dad badan baa hoos u eegaya. Laakiin cilmiga Ilaahay uu ku manaystay awgeed oo aymadii waaweyne ajilladaha ay uga markhaati kaceen ayaa wax waloo uu qabo ka muuqanaya jidhkiisaba asturay oo qurxiyey. Sidaa daraaddeed reer Bani Umayya madaxdoodii waxa ay diri jireen nin dhawaaqa xujaajta dhexdooda oo yidhaahda lama weydiin karo arrimaha xajka cid kale oo aan ahayn Cadaa ibnu Abi Rabaax, ninkaasunbaa wax laga weydiin karaa. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik iyo labadiisii inan waxay u soo dhaqaaqeen taabicigaa la odhan jiray Cadaa ibnu Abi Rabaax si cilmiga xajka ay wax uga weydiiyaan. Waxayse la kulmeen isaga oo Kacbada agteeda ku tukanaya. Way sugeen intuu salaadiisii iska dhammaysanayay. Gebgebtan dee imikana may jirinoo imika waxbaa la odhan lahaa amiirulmuminiinkii baa ku sugaye soo gaabi sunnaha, qaar baaba dhegta u saari lahaa ama iskaga baxbaabay odhan lahaa. Taasina may jirin, culimmada waa la qadarin jirayoo raggan madaxdaa in badan oo ka mid ihi Aqoon-yahan baabay ahaan diinta wax ka yaqaana. Salaadiisii markuu iska dhammaystay ayay dhinacaa iyagoo jooga, riwaayanka qaarkoodna xagga dambe abay ka joogeen, ayaa la leeyahay ayay masalooyinkii ku daldaleen, waxbay weydiiyeen. Isagoo sidiisii isaga wardiyayo xaggii qiblada isaga sii jeeda Kacbada ayuu kolba masalo sheegaa, kolba masaluu sheegaa, maba soo eeginba. Waa fii wadci salaa buu ku sugan yahay. Intuu ku dhegay oo dee ku soo booday oo sidii loo mucaanaqayn jiray waxaabama samaynine, wardi adinkiisii baa isaga laabanoo sidii ninkii ataxiyaadka isaga fadhiyay sidiisii buu yahay. Wahum yuqbiluuna bihada alwadci liannahum yaxtaajuuna bicilm ilaa cilm, cilmigiisii way u baahan yihiine iyagu dee way ku soo urureenoo way dhegaysanayaanoo kolba su'aal bay weydiinayaan, isna maba eegayaba. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik markuu ka dhammaystay masalooyinkii uu weydiinayey, ile baahi weyn baa loo qabaa isaga laftiisiibaa madaxoo dadkii wacyigelinayee, labadiisii inan buu la hadlay. Waxau uhi: yaa bunay laa taniya fii talabi alcilmi fa innii laa ansaa dullanaa bayna yaday hada alcabdi alaswad. Aabba ku dadaala buuhi aqoonta diinta, marnaba ma ilaawayo ninkaa madoobi siduu inoo dullaystay. War miyaydaan arkayn buu sawka inagu cabay ninku? Waaya, waar ninkaa madoobe ina dullaystay maruun aan ka ciilbaxnee bi'i waaye, aqoonta barta buui. Saasuu soo naqilayaa Ibnu Jawsi Safwatu Safwa. Marka arrintaasina waxay tilmaamaysaa qadarinta ay berigaa culimmadu qadarinayeen, madaxdu ay qadarinayeen cilmiga daraaddeed ayaa taasina ay ku timid runtii, oo dee waa laga faa'iidaysanayay. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu beyta alcizi waasharafi. Cilmigu dadka wuu kor yeelaa, deegaankuu kor yeelaa, jahliguna deegaanka iyo dadka uu ku dhex faafaba wuu baabi'iyaa. Waxaa dhacday ninkii isagana la odhan jiray, macnaha wuxuunay soo qaadanaya tusaalayaal ku saabsan siday madaxdii hore mansilada culimada iyo darajadooda u ilaalin jireen ama u qadarin jireen. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu ahaa Haaruunu Rashiid, qaar ka midina inuu Maamuun ahaabay xusayaan. Labadaa nin ay soo aabbada ahaa oo madaxdii soo maray caalamulislaami ka mid ah. Laba inanuu dhalay ayuu u dhiibay nuxaaddii. Qole waxay leeyihin Kisaa'i buu ahaa, qolana Faraa, waa cilmiga naxwada rag aada u yaqaana. Labadii inan cilmiga naxwada iyo af carabiga iyo aftahanimada iyo gabayga iyo inay soo bartaan buu doonaya. Waa madaxweynihii muslimiinta oo xalqadii keenaya cilmiga, culimadii iyo raggii adbinaya carruurtana u keenaya. Halka innaga iminka dee gaalada loo diro, gaalada laftigoodaaba dee muslimiinta u soo diraya wakhtigaas si ay aqoon u faa'iidaystaan. Labadiina sheekhiibaa ayay aada u cabbeen, macnaha aada u jeclaadeen cilmigiisii. Kadibna had iyo jeer markuu ama albaabka u dhaqaaqo ama kabaha gashanayo, iyagoo weynaynaya waxay isku qabsan jireen kabihiisa, anaa u dhigaya, anaa u dhigaya. Waa labadii inana madaxweynuhu dhalay ee sheekha ka faa'iidaysanayay. Markii dambe waxay ku heshiiyeen midkeenba kab ha dhigo si aynaan muranka aynu u soo yarayno, adiguna taa kabtaa midig qaad, anuna tan bidix, ayuu midkeenba dhigay. Sidii ay ku heshiiyeen. Warkii madaxweynihii buu gaadho, waxaa la yidhi ciyaalkaagii dee nin halkanaabay cagihiisa ka shaqeeyaan. Ninkiibuu u yeedhay oo wuxuu yidhi warkaasaan maqlay. Intaanu su-aashii weydiin buu dadka yaa u sharaf badan buu. Markaa ninkii sheekhaa wuxuu yidhi dee madaxweynaha u sharaf badan. Uma sharaf badnee, waxaa u sharaf badan buuhi madaxweynaha carruurtiisu ninka cagihiisa isku qabsatay ee labadiisii kabood ay isku haystaan ee anigaa u dhigaya, anigaa u dhigaya, waa weliyulcahdi, ayaa kaasaa u sharaf badan buui. Dabeedna wuu naxay sheekhiioo wuxuu dee in qalad wax loogu sheego u qaatay. Wuxuu hi anigu hawshaa umaan dirin dhallinyarada, laakiin waxay ahayd mid iyaga ka timid. Aniguna waxaan is idhi waxba carruurta ha mooral jabin oo cilmiga iyo ehelkiisii kol hadday xiisaynayaan waxba ha nacsiinin, qalbigoodaan dhowray. Maya maya buuhi, saa uma jeeda, haddaad u diidi lahayd adaabaan canaanta kuu badin lahaa buui. Arrintanina waxay sheegaysaa buuhi inamadayda sharaf ay leeyihiin bay sheegaysaa. Saddexna lagama weynaada buui, saddex arrimood lagama weynaado. Falaysa yakburu arajulu wain kaana kabiiran can alaain, ninku haba weynaade saddex kama weynaado: can tawaaducihi lisultaanihi wa waalidihi wa mucallimihi lilcilm alladii yucallimuhu alcilm.
Qofka madaxda in la weyneeye iyo waalidka in la weyneeye iyo qofka mucallimka in la weyneeyo, saddexdaa lagama weynaadaba. Waa taasina waxay caddaynaysaa sida had iyo jeer ay u weynayn jireen berigaa madaxdii joogay culimada ay u weynayn jireen. Qisay ka warramaan ay xusaan a'immada qaarkood, dacfi bay ku sheegaan, qaarna way yaro taxsiiniyaan. Qisadaasi waxay sheegaysaa nimankii la odhan jiray mawaalida. Mawaalidu waxay ahaayeen raggii la xoreeyey bay ahaayeen, sidaa horeba tusaale aynu soo qaadannay. Waxaa jiray qolo la odhan jiray alfuqahaau min almawaali, alfuqahaa min almawaali. Nimankaa la xoreeyey qayb ka midii waxay noqdeen culimmadii cilmiga fiqiga iyo axkaamta aada u yaqaanay. Wakhti wakhtiyada ka midabaa waxa u yimi Cabdulmalik ibnu Marwaan. Riwaayinka qaarkoodna inuu Hishaam ahaa bay tilmaamayaan. Waxa u yimi Zuhri baa u yimi, Maxamed ibnu Shihaab azuhri. Madaxweyne baa weydiiye, wuxuu idhi: "Xaggaad ka timid, Zuhriyow?" "Waxaan ka imi," buu ihi, "Maka." "Yaa halkaa caalim ka ahaayee dadku aad kaga soo dhaqaajisee ummadda marjac u ahaa buui ee aqoonta ay ka hirqanayeen ee ka qaadanayeen?" Wuxuu idhi: Cataa ibnu Abi Rabaax. Waa ninkii iminka soo sheegayna la xoreeyey. Waxau idhi: "Ma carabtu ka mid ahaa mise dadkii la xoreeyey?" Mee dadka la xoreeyuu ka mid ahaa buui. "Oo muxuu madax ugu noqday?" buu ihi ummadda. Wuxuu idhi: "Bidayaanati waalriwaaya, diinta iyo aqoonta uu dadka barayo." Waxa uu idhi: "Ina ahla diyaanati waalriwaaya ahlun lidalik." Way mudan yihiin buu ihi, waa sax. Qofku kol hadduu aqoon diineed leeya, xadiidkii nabigana dadka barayo oo dhaqankii diintana uu leeya, inuu madaxu noqdo waa saxb. Yamanna yaa dadku ka raajacaan buu ihi cilmiga oo u mudanoo wax laga qaataa? Wuxuu idhi: Daawus ibnu Kaysaan. Oo isaguna ma kuwii la xoreeyaa mise waa carabta? Maya, waa kuwii la xoreeyey. Bal Masar iga warran buu ihi, Masar iyada yaa mudanoo wax laga qaataa? Wuxuu idhi: Yaziid ibnu Abi Xabiib ayaa isagana cilmiga laga qaataa oo dee ragga laga dambeeya halkaa ka mid ah. Ma kuwii la xoreeyey baa mise waa carabta? Maya, waxa weeyaan buuhi kuwii la xoreeyey. Bal Shaam ka warran buuhi. Shaamna dee waa la garanaya, waa dhulkaa ballaadhan iminka Lebnaan iyo Falastiin iyo Suuriya iyo. Waxa uhi isaga iyadana waxaa halkaana marjac dadka cilmiga waa Daawus ibnu Kaysaan. Ma carabtiibaa buuhi mise waa kuwii la xoreeyey? Waa kuwii la xoreeyey buui. Bal Masar buu waxaan leeyahaa, Masarna waa sheegna, waa Yaziid ibnu Abi Xabiib. Ahlu Shaam baan usoo noqonayaa. Yaman wuxuu ahaa Daawus ibnu Kaysaan, Masarna waa Yaziid ibnu Xabiib. Shaam buu markaa aynu marayn. Shaam waxaa loo noqonayaa buuhi oo caalimka loo noqdo cilmiga uu yahay Makxuul, cabdun nuubiyun actaqatu imra'atu min Hudayl. Waa addoon ka mid ahaa dadkii madoobaa xaggaa Nuubida nimanka la yidhaahdo, gabadh baana xoraysay. Ahluljasiira iyaga ka warran buuri, waa waqooyiga xaggaa dhulka Eeraan iyo kasii hooseeya magacaa la odhan jiray berigii hore. Yaa culimada halkaa u waaweyn ee ummadda ay u noqdaan? Maymuun ibnu Mihraan weyn. Maymuun ibnu Mihraan isaguna ma kuwa la xoreeyaa mise waa carabtii buuri? Ma waa raggii la xoreeyey buuri. Bal Khuraasaan ka warran buuri, iyaduna waa Eeraan iyo xaggaa. Daxaak ibnu Musaaxim ayaa iyadana ka caalime buuhi halkaana. Ma kuwii la xoreeyaa mise waa carabtii? Waa carabtii buuri. Bal Basre meesha la ydhaa ka warran buuhi, iyaduna xarun weyn ba ahayd. Xasanulbasri baa iyadana halkaana u sarreeyey buui, oo isaguna ma carabtu ahaa mise raggii la xoreeyey? Maya, wuxuu ahaa buui raggii la xoreeyey. Xasanulbasri saynu ogsoonnahay dee hooyadii aabbihiiba waxay ka mid ahaa raggii la xoreeyey. Hooyadiina dee waxay xoraysay Umu Salama, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Beyt Nubuwa buu kusoo barbaaray. Aabbihiina riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan Zayd ibnu Thaabit inuu xoreeyey, laakiin dee wuxuu ahaa nin dee asxaabta cilmiga badan ka qaatay. Dee taariikhdana markaad eegto kalaamkiisu waxaabuu ahaa mid cajiiba, yushbihu kalaam alambiyaa bay yidhaha, hadalkiisu hadalka ambiyadu shabihi jiro, waa cidbuha cajiiba. Ninkii wuu yaabayoo markii sagaalaad baa wuxuu ihi: "Waylaka ahla Kuufa, waar guuldarraysee meeshii Kuufa la odhan jiray iyadana waxaan ku idhi yaa ka wadaada ama ka sheekha?" Markaasuu idhi: Ibraahim Annakhaci. Oo isaguna ma dadkii la xoreeyaa mise waa carabti?
Ma waa Carabta buu yidhi, waa Carabtii buu ka mid yahay. Suu yidhi innaa lilah, war waad iga fujisa, waxbaa i haystee, meesha waa layna helaye, iminkaad iga fujisaan nafisay buui. Dad la xoreeyuunbaa culimo noqday aad igu daldalaysu. Wallaahi latasuudana almawaali cala alcarabi xataa yukhtaba laha cala almanaabiri waalcarabu taxtaha. Wallee haddaan sidan laga daymo, nimankii Carabta la odhan jiray, nimankaa la xoreeyey baa culimo u noqonoo mimbarka u fuuli buuhi, Carabina way hoos fadhiisan doontaa buuhi haddaanay sidaa wax ka bedelin. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri ninkii runtuu u sheego wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, innamaa huwa amru llaahi wa diinuhu, man xafidahu saada waman dayacahu saqata. War arrinka lagu kala sarreeyey waa diinta Ilaahay buuhi, qofka xafiday dee madax buu noqday buuhi iyo mudan ummaddu ku ururtay, qofkii dayacayna dee hoos buu dhacay buuhi. Marka maxaad leedahay buuhi, kursiga iyo madaxtinimada inta raadsanayseen ayaa raggii kalena xagga cilmiga ka shaqaystay buuhi. Marka riwaayadaasi wuxuunay tilmaamaysaa in habatat inay culimmadu runtii mansilo ku lahaayeen dadka had iyo jeer madaxda ah ee wakhtiga ummadda xukumayay. A'immadu iyagoo ka sii warramaya culimmada iyo darajada ay ku lahaayeen dadka dhexdooda ama ay ku leeyihin mar walba, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu lahaa: arfacu nnaasi mansilatan yowma alqiyaamati man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadih wahum alambiyaau waalculamaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay agtiisa dadka waxa ugu sarreeya dadka Ilaahay iyo u dhaxeeya iyo addoommaha oo ah nebiyada iyo culimmada. Iyagaa u kala turjumaya ummadda iyo Ilaahayo, dee waa kuwaa dadka u fasiraya waxyigii iyo diintii. Abu Xaniifa waxa uu lahaa: in lam yakun awliyaau llahi fi dunya waalaakhirati alfuqahaau waalculamaa falaysa lilaahi weli. Haddii aanay dadka aqoon-yahanka diintu ahayn awliyada Ilaahay, dee awliye kaleba ma jirta bu, awliye aqoon-yahanka diintaanu ognahay bu. Saciid ibnu Jubayr ayaa nin baa la hadlay oo wuxu uhi: yaa Abaa Cabdillaahi, maa calaamatu halaaki innaas? Dadku goormay halaagsamayaan? Waxau idhi: idaa halaka fuqahaa'uhum halaku. Markay culimmadu halaagsanto, ummadduna way halaagsameen. Arrimahaasoo dhan waxay xusayaan kaalinta qiimaha badan ee ay ku leeyihiin culimmadu islaamka dhexdiisa iyo muslimiinta dhexdooda. Waxa dhaawici kara haddaba arrintaa iyada ah gaalada iyo ciddii daba socod u ah. Waxyaabahay aada uga duulaan waxaa ka mid ah si dadku diinta ay uga durkaan inaan dadku culimmada ku xidhmin, sidaa daraaddeed mansiladooda iyo darajadooda hoos loo dhigo. Ilaan dadku kolba cidda ay indhaha ku eegayaan ee agtooda miisaanka leh ayay higsadaan oo ay jecel yihiin oo ay ku ururaan. Marka had iyo jeer waxyaaba ay ku dadaalaan waxaa ka mid a indhaha dadka inay hoos uga dejiyaan, darajadoodana hoos u dhigaan ama ay baabi'iyaan aqoon-yahanka diinta. Taasina waxyaabihii ugu horreeye uu soo kordhiyey bahel isticmaarkii caalamulislaami gumaystay. Meel waloo culimmadu ay mansilo ku lahaayeen iyo meel walo cilmiga diinigii uu ka aloosnaaba way baabi'iyeen. Ashar ay kow ka ahay Jaamacatul Ashar. Waxaa xusid mudan oo imikaba aynu sii arkaynaa macallin dayaanihii, macallinka kalena mid mudan oo mushahar wanaagsan baa laga dhigi jiray oo wasaaradda dowladda dhexe wax ka qaata. Macallin dayaanahana waxaa laga dhigi jiray qof jidhkiisuna iin uu leeyahay ama il wax ka qaba ama adin, dowladda hoosena wax ka qaata, mushaharkiisuna uu hooseeyo. Arrintaasina istaraatiijiyaday leeyihiin wey. Waxa labaadoo culimmada hoos u dhigi kara cawaamu nnaas, dadka caamada ah, oo waxaa la yidhaha almaru caduwun limaa jahila canhu. Qofku had iyo jeer wixii uu ka jaahil yahay cadow buu u yahay. Marka qofka jaahilka ahi sida badan dadkao dhan ma wada aha, laakiin waa dadka qayb ka mid ah. Qofka aqoon sheeganaya ee noocay doonaysaba ha ahaato ma daneeyo oo ma jecla. Sidaa daraaddeed iyada oo dadweynaheennu, dadka Soomaalida waa dad muslimiin oo wanaagsan oo diinta jecel, culimmada way qadarin jireen, waaba ikraami jireen, waxbay siin jireen, aad bay ugu roonaayeen. Haddana bal maahmaahahooda dib u eeg, maahmaahaha culimmada loo tiriyey Waa qaar miisaankooda hoos loogu dhigayo. Yaa walaala tihiin? Inan iyo wadaad, macnaha nin iyo wadaad, isagu nin ma aha wey. Ama cashar baad ii dhigaysaa ama cadla quutaad doonaysaa, intaa wixii aan ahayn haddaan kaa doono ceeb aniga ayaa sameeyey. Way badan yihiin maahmaaha wadaad laga tiriyey. Idan markaa cawaamu naas qayb ka midina wasnigooda way daciifin kartaa. Xukaamta iyo dadka madaxda ah iyaguna miisaankooda ma jecla, oo adiga arkaya ee dee kuwii berigaa weyneynaya laftooduba ninkaasi waa kaa ka cadhaysnaa inamadiisa la hadlaya lahaa war cilmi baa sidaa laynoogu galaye, cilmi barta bi waaye, ninkaas siduu inoo duleeya waa arkaysaa. Marka iyaguna had iyo jeer dadka madaxdiina waxay jecel yihiin inay culimmadu ku soo ururaanoo iyaga ay u yaro jiibiyaanoo sidaa markay qaraar gaadhaan ay yidhaahdaan sow sheekhow sidaa ma ahaa, aayad iyo waxu baadhbaadh si ummadda loogu sheego. Dabeetana loo yidhaahdo culimmadii way la socotaa, madaxda way la socotaa. Oo hadda waad arkaysaa caalamulislaami dowladihii Khaliijka ee in fara badan cilmiga loo doonan jiray culimadoodii halkay madaxdii marinayaan, halka ay madaxdii marinayaan, mistaaqiyadoodii iyo rag badanoo culimo ahaa shakhsiyadoodiiba wuxu dhimeen. Oo hadalladii hore cajaladda ugu duubnaa hadallo aan ahayn ayaa hadda laga hayaa, isbedello badan baa yimi. Marka taana in wax lagu baraarugo ay noqoto aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed baa taariikhdii culimmada marka had iyo jeer la xusaya ay ammaanayaan salafku waxay ahaan waxay odhan jireen wa kaana baciidan can isulta, wuxuu ahaa hebel hebel nin ka fog dadka madaxda ah ayuu ahaa. Had iyo jeer astaamahaadu ay ka mid ahayd. Cadaa bnu Abi Rabaax mar buu u yimi Cabdulmalik ibnu Marwaan oo soo xajiyey, iskiibuu ugu qastoo markii hore isagaa loo tegi jiray, isaga ayaa u tegey si uu ummadda wax badan oo dheefu leh uu ugu baraarujiyo. Markuu arkay Cabdulmalik ibnu Marwaan Cadaa bnu Abi Rabaax oo soo socda, wuu isu taagay, wuu soo dhoweeyey, aad buu ixtiraamay, agtiisuu fadhiisiiyey. Bal waxaad doonaysaba maanta sheeg buu. Ilaahay kaga cabsa buuhi, xaramka oo uu kharaabay xaramka hagaaji, oo mujaahidiintii ansaar iyo muhaajiriinba lahaa carruurtoodii way dayacantay, Ilaahay kaga cabso, oo dadka cadowga difaacaya muslimiintu waa dayacan yihiin, Ilaahay kaga cabso, oo dadkan albaabka taaganaad ka xidhatay Ilaahay kaga cabso. Wax badan markuu u sheegay buui intaba waan aqbalay, adigu maxaad doonaysaa buui? Wa codsiganaad fidisay waa kii dadka uune, kii dadka oo aqbalaya, adigu maxaad codsanaysa? Anigu khaaliqa mooye makhluuqa waxbaba ugama baahniye, nabaday buui, oo uu ka dhaqaajiyey. Waxaa had iyo jeer wasniga culimada wax u dhimi kara baryahan dambe dhallinyarada oo ardaydoodii ay culimmadu wax bareen ayaa inkaar waxaa noqotay inuu intii uu ka bartay ku caayo. Iyaduna waa nasiib darro kale. Waxaana la yidhaahdaa man qaala fi nnaasi qiila fiihi, qofku hadduu kii waxbaray wax ka sheego isagana ka uu baruunbaa ka sheegaya, oo cuqubooyinkay ka mid noqonaysaa. Waxaa ka mid ah culimada laftigooda oo iyaguna mansiladooda iyo darajadooda wax isu dhimi kara, oo waxay ahayd maadaamay kaalin keliya ku wada jiraan oo ibleyskiiyo ehelkiisa ay ka soo horjeedaan ummaddana wax barayaan, inay iyagu tusaale wanaagsan noqdaan weeye xagga urursanaanta, jacaylka dhexdooda iyo iskaashiga iyo xaqa u adeegidiisa, inay istakaamulaan oo aanay istanaaqudin. Culimada waxaa looga baahan yahay laabudda an yatakaamaluu walaa yatanaaqaduu, inay isdhammaystiraan oo aanay isturunturaynin. Taana waxaa daliil inooga waynu soo maraynay Ibnu Cabbaas oo u adeegaya walaalkiisii isaguna da'da yaraa Zayd ibnu Thaabit, iyo Zayd ibnu Thaabit oo isaguna sidoo kale qadarinaya, iyo asxaabtii oo qaarkoodba qaar kale ay qadarinayaan. Waxyaabahaasoo dhammi waxyaabaha u dhimi kara weeye culimada wax. Laakiin markaynu soo ururino waxaynu leenahay islaamku sidaasuu u qadariyay aqoon-yahankii diinta, waajibna waxaa in sidaa loo qadariyo, iyaguna wixii lagu qadarin lahaa waa sharcigoo ay qadariyaan iyo xurmadooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan iyo sharaftooda. Waxay ku mahmaahi jireen culimmadii hore qofka caalimka ahay bay yidhahdeen waa mara cad oo kale. Marada cad had iyo jeer wasakhdu si dhaqsaabay uga muuqataa, haddii sidaa wax loogu daadiyo si aada u cajiiba bay uga muuqanaysaa, aanay uga muuqanaynin marada madow oo kale. Marka qofku inuu sumcadiisa iyo karaamadiisa cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ilaaliyo, waxa isagana lagu ilaalinayo qadarka ku yeelanayo weeyaan. Innagu ma ihin dabcan culimadaasi ardaydaynnay ama arday yaryar baynu nahay.
Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiyo mansilada, kuwii ku dhaqmo diintoodana uu naga dhiga, dadkana si wanaagsan u gaadhsiiya. Waxaan baraarujin lahaa wakhtiyada dambe waxa batay xumaanta iyo khalaacada iyo akhlaaqiyaadkiioo wax in fara badan ay u dhinmeen dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, bulshada dhexdeeda. Marka iyaduna waxay mudan tahay runtii in la iskaashado lana saacido walaalaha isu taagay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, hay-addaas, iyo in la garab galo oo adduun iyo awood iyo aqoon lagu garab galo oo la saacido si culayska xagga shaydaanka iyo ehelkiisa inaga haystaa uu inaga fududaado oo aynu dadaalka diinta u badin karno. Waa dedejiye, raalliga ahaada. Wixii aan khalday waa xaggaygiyo shaydaanka, wixii saxaniina waa Ilaahay xaggiisa, waanaynugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sideen u tartiibiyaa funuunta shareecada marka aan baranayo? Sidee ugu fududaan u baran karaa? Sideen se funuunta u tartiibiyaa? Waayahay, waan isu raacinayaa sheykha su-aalaha. Waxaa kaloo uu leeyahay, maxaad ugu nasteexaynaysaa ardayda culammada wax inay ka sheegaan laga yaabo? Sidoo kale sidee loola tacaamulayaa zallada culammada ka dhacda ama haddii caalim uu qaldamo? Sidee waalidku uu ubadkiisa ugu xidhi karaa cilmiga? Waxaa kaloo halkan iyaduna su-aashana ay leedahay, culammada miyaa cilmiga laga wada qaadanayaa mise astaamo gaara? Waxaa ka horreeyey sheikhana, sidee loola tacaamulayaa zallada culammada? Iyo sidoo kale waalidku siduu ugu xidhi karaa caruurtiisa cilmiga? Su-aashan kale waxay leedahay, culammada oo dhan miyaa cilmiga laga qaadanayaa? Culamada qaarkood baa yidhahda sheekha ha u tegin, markaa sidee laga yeelay? Ninkan isaguna wuxuu soo qoray su-aashan odhanaysa, iyadu dabcan waxaan filayaa su-aalihii cilmiga khuseeyey waa intaas, laakiin su-aalo iska yar muhiima ayay soo qoreen. Salaada sunnaha ah miyay leedahay ducada xidhashada? Waxaan filayaa ducadii istiftaaxa inuu u jeedo. Salaada sunnihii miyay leedahay ducadaasi? Sidoo kale salaaddii taraawiixda laba kasta oo la gelaya miyay ducadaa yeelanayaan? Intaa waxaa dheer, haddii qofku Ilaahay aflagaadeeyo ama caayo oo uu dembi dhaaf dalbo oo uusan laakiin ashahaadanin, ma loo dembi dhaafi karaa oo ma laga aqbalaya? Sidaa islaam ma ku noqonaya? Taas waxaa markaa aynu kusoo su-aasha u dambaysa ay noqonaysaa shawiyadan baryadan dambe ee nagu soo badanaya iyo heesaha iyo xafladahan muusikada ah, iyagana kelmad kooban in sheekhu insha Allahu tacala uu ka yidhaahdo. Jazaahu Allahu khayra.
Horta marka hore waxaan idinku baraarujin lahaa dhallinyaradiinna, sheekh baa la odhan, Sheekh Maxamuud la odhan jirayoo raggii 100 jirka ahaa ee magaalada ka mid ahaa, masaajidka ina Bootaan buu tukan jiray bariishka agtiisa, ayaa sideetameeyadii waa ugu dambaysay waqti wax akhriya, laakiin 20kii sane dambe iska daalay. Marka wuxuu nagu odhan jiray, adeer, maalinba awr baa dhaamiye, iminka idinkaa awrkiinnu dhaaminayaae ummaddana waxbara, haamahana ha la buubina. Macnaha dee qofkii miyi soo gala buubka waxa weeye qaalin awrkii layliga ahaayoo intuu birinbirqeeya haamihiiba daadiya, reerkiina wuu biyobeelaya, haamihiina wuu jijabinaya. Waa midh xigmada. Wuxuu leeyahy maalinba awr baa dhaamiya, annagu awrka iyaga haamihii baanu iminka ka dhignay, waa daalay buuli, laakiin idinkaa iminka haamihii saaray oo dadkii wax gaadhsiinaya. Marka saasaa la isu bedelayaa. Marka Doctor Khadir iyo ragga dakaatirada ah ee wax soo bartay ee iminka cilmiga inoo bilaabay, daayartiinna waxaan leeyahay iyaga awrkoodu iminka dhaaminayaae oo iminka runtii dadaalkiina idiin bilaabay, aada uga faa'iidaysta. Aqoon bay leeyihiin, khayr Allaha siiyo, culimo badan bay la soo kulmeen, tamakunkii cilmigana waa leeyihiin. Marka masjidka ay casharka ku dhigayaan waxaan rajaynayaa inuu sidan oo kale usoo camirmo.
Waa laga yaabaa fursadaha culumta ay faa'iideynayaan markay idin dhaafaan in wakhti dambe ka murugootaan. Marka taana da'yarta weliba xaafadan nasiib wanaag u helay, iyadoo dee masaajkii fiican yahay, goob wanaagsan ku yaallo, in raggaa dhallinyarada ah ee imika haamaha saaray, annagu waa kasii furaynaa, 35 sanaan wax soo akhriyaynay, in imika aada uga faa'iidaysataan runtii taasaan idinku waanin lahaa. Intaa markaan ka soo gudbo, su-aalahan oo kale sheekhaa idinla joogo oo idinku filan, laakiin wuxuunan maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay u yar bixi doonaa kuwa cilmiga ku saabsan. Sidee cilmiga loo baranaya? Sidee loo tartiibinaya cilmiga? Markaad doonayso inaad barato ama aad manhajiyad u yeelato sida culumta u kala horrayso, Sheekh Khadir oo kale aad u imanaysa iyo culimmada masaajidada fadhiya xalqadaha, waxaad u sheegaysaa waxaad soo baratay. Waxaad soo baratay fanni walba intaad ka taqaanaa lagu weydiinayaa. Marka waxaa laguu sheegayaa mawqica ka mid alicraab, icraabkaagu halka uu yahay, macnaha halkaad wax ka qaadi karto. Waxaad soo haystaa laga yaaba adigu inaad 10 kitaab taqaano. Marka lagu weydiiye imtixaan lagaa qaadee lagu waraysto, waxaa laga yaabaa in lagu idhaa labaad taqaanaa, sideedda kale dib ugu noqo. Marka horta arrinta ugu horraysa waa istishaarada iyo talada. Salafkeennuna saasay samayn jireen. Waxay odhan jireen tala aad nin caalimo ka qaadatay waxay kuu madxisaa 5 sannadood, cimri 5 sano ah oo aad wareeri lahayd oo kitaab walba intood dhegaysato aad ku dawakhi lahayd oonaad waxba ka faa'iidaysateen, ayaa tala nin caalimi kuu sheegay ay kuu madxisaa bay odhan jireen. Marka daayartan qofku intuu isqanciyo isagu xiiseeyo u dhex dabaalanayo, maalinba kii la bilaabo wuu ka daynayaa, sheekh buu imanayaa, kolkaasuu leeyahay sheekhow intaana waan aqaanaa, maxaan yeelaa iminka, diintiina waan baranayaa. Khadkaa loo dhigayaa, markaa manhajkaa loo dhigayaa, fadhigaa kaa ka bilow, kaa intaa ka bilow, kaa intaa ka bilow, kolkaasay isugu tubadhacaysaa. Waalidka inuu jeclaysiiye cilmiga waxaad iyo aad u qiimo badan weeye. Waalidiinta waxaynu ku waaninaynaa carruurtooda ka 6 dhalay, ka 5 dhalay, ka 10 dhalay, kala badh inuu diinta baro, kala badhka kalena adduunyada. Waxaa laga yaabaa haddaynu nidhaahno arsaaqad waayi maysida intuba way kuu shaqayna, diinta wada bar, inuu isa soo taago. Markaa si aan dadku isugu soo keen taagin oo ay noo fahmaan, waxaynu leenahay bal carruurtiinna qaarna diinta bara, qaarna maadiga. Waxaanaad ogaataa mid waliba arsaaqadii loo qarunbuu helayaa. Ka PhD soo qaatay cilmiga adduunyada intii loo qorunbuu ku xasilinayaa. Ka intuu malcaamad ka soo baxay masaajidkaa imaam ka noqdayna intii loo qorunbuu xasilinayaa. Miyay dhacaysaa inuu qofku aqoon badanoo maadi ahoo uu ku bartay u bartay adduunyo inuu wax ku soo kordhiyo arsaaqadda? Ma dhacayso. Waxaynu aragnaaba daayarta had iyo jeer diinta bartay inay waalidka uga waxtar badan yihiin xagga adduunyadana xataa. Marka waalidka waxaynu leenahay sadaqada awlaadda waxaa ka mida qaar inaad Ilaahay siiso. Maryamo bintu Cimraan hooyadeed samay odhanin waxaan doonayaa ilmo aan ku waqfo beydkaaga Ilaahayow. Ilaahayna waa ka aqbalay, fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Ilaahay baa aqbalay, si wanaagsan u aqbalay. Taasina waa waanadaynu siinayno had iyo jeer waalidka. Culimada qadiyadan ah kaa iska ilaali oo kaa iska ilaali oo kaa iska ilaali waxay kugu noqonaysaa inaad faramadhnaan u baxdo. Oo haddii iminka shaygan afar xadhig lagu giijiyo oo xaggana laga jiido, xaggaana laga jiido, xaggana laga jiido, halkuu u kacayaa shaygaas? Halkaasunbuu taagnaanayaa. Marka way dhacdaa dhallinyarada qaarkood ciddii uu tegee talada siinaysay markay dhan walba ka joojiso, 5 sannadoodna uu yaro meehanaabo, inuu salaadaba ka tago ama uu meelaha iska maro, way dhici kartaa. Marka cilmigu waa ammaano. Qofka aad aqoon iyo ammaano ku tuhmayso markaad istishaaro la qaadato, isagaa kuu tilmaami doono cidda aad wax ka faa'iidaysanayso iyo cidda kale. Calaamadaha qofka caalimka ah ammaanadiisa sheegaya waxaa ka mid ah inuu ku idhaahdo anigu intaasaan aqaanaa, waan kuu dhigi doonaa. Sheekh hebel baa intaa yaqaanee ka faa'idayso, sheekh hebelna intaasuu yaqaanaa ka faa'idayso, sheekh hebelna intaasuu yaqaanaa ka faa'idayso. Iminka ardaydii halkan qayb baa fadhida tafsiirka aan ku imtixaanay ee aan ijaasada siiyey sannadihii dhowaa. Waxaan ku idhi tafsiirku keligii idinkuma filla. Anigu tafsiirka waan idiin akhriyey, si fiicanna waa u garateen, laakiin laydinkuma sii daynayo tafsiirka inaa ummadda u akhridaan Waa inaad barataa cilmigii siirada, xadiidkii, fiqigii iyo axkaamtii, cilmigii luqada oo naxwadii iyo balaaqadii isugu jira, caqiidadii iyo tajwiidkiiyana waa kasii horeeya. Intaa sheekh hebelkaa ka qaado, sheekh hebel ka qaado, sheekh hebel ka qaado, intaasoo ninbaa akhriyaya magaaladee ka soo faa'iidayso. Markaad intaa ka soo faa'iidaysataabaa tafsiirka imtixaan lagaaga qaadaya. Imtixaankana wuu kuugu jiraa, culimadaa kale cilmigaad ka soo qaadatay in lagu imtixaana wuu ku jiraa. Marka macnaheedu waxa waa tii aan ka hadlayo, culimadii way isdhammaystirayaan. Laakiin inuu qofku idhaahdo keligay baad igu xidhnaanaysa, sax maaha. Inaha kale waxaan rajaynayaa in su-aalaha Sheekh Khadar baa aynu ku dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Khayran wabaaraka fiikum. Aad iyo aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa. Habeen dambena kolley way noo sii socon doontaa iyo habeenada ku xigaba, yaan loo kala tegin haddii Ilaahay yidhaahdo, ha laga faa'iidaysto culamada. Sheekhana waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu fursado dambena inoo soo noqon doono. Waa habeenkii keli ahaa ee toddobaadka sheekha uga bannaanaa ayaynu runtii ka qaadanay, innagoo nasiib u helnay inuu sheekhu dacwadeennii soo ajiibo. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Iminkana salaadaynu kacay.
يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.